Aqoontii bahda saxaafadda waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla ku roon yahay, 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu ku roon yahay, aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla ku roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuro wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado waayihii lasoo maray. Hadda carruurta 112 carruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Cadow inta ugu badana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadkoo ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii lasoo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo. Warbaahinta bal fiiriya, war degdega ah ku qoran in yarba, war degdega, hebel iyo hebelaa iskhilaaf, wiilaa la xiray, laba dhallinyaraha haddii Alla guro saldhigga hebel lagu xiray. Oo maxaa xabsiga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo loo sameeyey markaan qof la xiray dembi ka dhigayo? Waxaad u qabtaa wixii lasoo maray inaan moogno. Maalin kasta waxaan u soo joognay inaan haddii Alla kuronya weriye aasayno xabaalaha kor taaganno. Waxaan dhihi jiray saxaafaddu ma daayaan dabley aan la garanbaa saaka weriye dilayo duugtiisa joognaa, dadaalka iyo hawshana kama daali doonne, dadweyne ogsoonow. Dawladduna ma daayaan weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayo, degdegaan u soo qaban ehelkiiyo dadkiisana taxsi baan u diraynaa. Haayadaha duniduna u dul qaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Cid wax noo qaban jirtayna male. Ilaahan idku dhaarshee maanta oo haddii Alla kuuroya waddankii nabad yahay, dad baha saxaafadda ka mida inay u ololeeyaan in haddii Alla kuurooya balaayadii dib loogu laabto, aniga aadan uga xumaantaas. Midda kale, bajaajleyda waayaha iyadana laftirkeeda meeqa bajaajha maalintii lagu dili jiray magaalada Muqdisho? Qaar qarax ku dhinta iyo qaar ciidan dilo iyo qaar khawaariju disho. Yaa sheegi kara saddexdii sane lasoo dhaafay bajaajle la dilay iyo weriye la toogtay? Intuba ma jirto. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay ku siiyo waa inaad sheeg sheegto ood ku mahadisto. Waa dareemi karaa dadka qaarkiis waxay dhihi doonaan Guura dawladdu ka tirsan yahay, waa maareeye, xilkiisa u ilaashanaya. Wallaahi bilaa maareeyaha in maanta layga qaado inaan dan ka lahayn, wax dana kameliya maareeye iyo xil. Midka ta hadda joogtaana ha iga qaadato, soo socotaana ya isiin. Waxaa iiga fiican Muqdisho oo nabada oo meeshan doona aan maro. Hadda hortiinaan kaleeya madaxweynuhu ha iga qaato, ma rabo maareeye, xil ma rabo. Waxaa iiga fiican magaalada Muqdisho oo aan nabad ku joogo oo aanan cabsi qabin oo aanan haddii Alla kuuriyan dhinacyada fiirinaynin oo aanan welwelin. 20 sano waxaan soo maray aan qoraga barkado intaan oo haddii Alla kuuriya 112da carruurta ah aabbayaashood waa soo wada shaqayn. Qadartayda uunbaa dhammaanan ku jooga. Marka haddii Alla kuuriya masiibadaas inaan dib ugu laabanno maanta, in haddii Alla kuuriya dad wax gartaa oo ay ka shaqeeyaan oo saxafiyeen, aad baan uga xumahay. Marka dib aan u laabanno dalkan dee Xasan waa ka tega, maogta ma joogaay. Magaaladana adigaa le, beledkana adigaa le, nabadduna qof kastay dan u tahay, mucaarad iyo muxaafid.